Meesha Boorley inama dhuxulaha baa lagu yiri, soo warka lagu soo gaaray meesha nin ka dilay.
Waa gartay.
Wax layna leeyahay qaad bay yahay baan ka iibsananaa, dabeedna waxaasi wax laga tashaday waxay ogeydtoona ma aha.
Waa gartay.
Hawsha haddii la maqlay wax qaabad baa diyaar loo ahaa, niman way soo duuleen qoladii
Qolada soo dishay waayo, dadka u sheeg hadda.
Qoladii Booda Cadee Dhulbahantaa.
Waa gartay.
Boorley bay yimaadeen, waa gubeen.
Waa gartay.
Waxaasina hadda wax laga tashaday iyo wax loo fadhiya midna ma aha.
Waayo deegaanka Boorley markii la gubay oo ay ciidamadaas yimaadeen, miyay jirtaa dadweyne joogay oo khasaare uu ka soo gaadhay dabkaasi?
Iyo magaalada lama soo qaso, magaalo la degan yahay ma ahayno, bakhaaradaha wax walba leh.
Marka laga yimaado inaad sheegtay maal khasaare gaadhay, miyuu jiraa wax dad oo khasaare gaadhay oo dhibaato ah ama dhaawac ama dhimasho ah?
Xagga sukaa ma maqalaan, ma maqal warkaa.
Waa gartay. Iminka muxuu yahay ujeedadiinu dadka deegaanka, maadaama deegaankiini Dhoobley aad sheegtay in dab la qabadsiiyey, qorshihiinu muxuu yahay, Maxamedow?
Qorshada wuxuu yahay horta dee dadka iswanaag baa naga dhexeeyey nahay horta magaalo maaha laga gubo, magaalada guban bay yeelanaysaa.
Marka adigu waxaad sheegtay iminka inaad warkaagu hanjabaad yahay oo tiri degaankii marka la gubay degaan kaleanu gubaynaa, xal kale oo nabad loo raadiyo ma haysaan maadaama aad dadka deegaanka ka mid tahay?
Ya xalkii horta faraha deer kuma jiro, maadaama iyaga waddada u fureed waxay inay yidhahdaan arrintaa wax ka soo qabta. Marka wax laga soo qaban waayo waxay u dhaqaaqaan, dee way fureyd, laakiin haddeer xalkeedii farahaba kuma jiro.
Waa gartay.
Sidii Ilaahay ka dhigayna noqon kaasi. Arrintaa markaan maqlay anagu aad iyo aad baan uga xumaanay, wax kaqabadaa diyaar loo ahaa, laakiin markii magaalada la heshiiyey.
Waa gartay.
Magaalada dee ku dhowna iyana inay taagnaato wax arrin suuragala noqon maayo, magaalana ha duwato, magaalana ha taagnaato.
Qofka deegaanka lagu dilay ee arrintani ka kacday, rasaastuba waxay kaga qaraxday nin kale oo ay qaad kala iibsanayeen, sida wararku sheegayaan.
Hadda halkaa igu celi hadda.
Qofka xabaddu ku qaraxday ee deegaanka ku dhintay, sida wararku sheegayaan, ma qof ay qaad kala iibsanayeen bay xabaddu kaga qaraxday, inkastoo dadka qaar leeyihiin arrin shirqool ay ahayd?
Maya, shirqool ma ahayn, inama dhuxula si aan warkooda inama dhuxula aan cidna tashan bay ahayd. Ama haji ama badeer ha u dileen ama xabad ha ku qaraxdeen, arrintaasi waxay ahayd ergey ahayd, wax ka soo qabtay ahayd. Waa la soo duulay, magaalaa la gubay, iyo magaalo la gubana oo laba magaalo isu muuqda, midyadeed dibnaan mayso, midyadeed taagnaan mayso.
Waa gartay.
Markaa sidii Ilaahay ka dhigo may noqonay, sidii Ilaahay ka dhigo.
Iminka deegaanka waxaa laga sheegay Boorley in ciidamo deegaanka ama beeshaada aan idhaahde Habar Jeclo la ururiyey, kuwaasoo duulaan diyaar u ah. Arrimahaasi miyay jiraanoo? Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ciidamo kale iyaguna xaggaas laga abaabulayo. Bal miyay jiraan ciidamo is hor fadhiya, si aan wararkaas xog faahfaahsan uga helno?
Ciidamadu maxay, cid walaba ciidamo waa leedahay, gaadiid waa leedahay, cid walaba dee waa hawsheeda waa wadataa.
Waa gartay. Ciidamada deegaanka gubay miyay jireen warar baa sheegaya in dagaal ku dhex maray iyaga iyo dadka deegaanka? Miyay wax dagaali ka dhacay deegaanka?
Maya, wax dagaal oo ka dhacay ma jiraan.
Ciidamo ku sugnaayoo ay la dagaalameenna miyay jireen?